Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: aad iyo aad ayaan uga xumahay caawa haddii aynu nahay ummaddii Soomaaliyeed, tacsi ayaa inoo taal. Garsooraheennii aan rajada badan ka lahayn, Cumar Cabdiqaadir Cartan, ayaa ugu dambayntii waxaa guuldaraystay rajo kasta iyo hami kasta oo uu ka lahaa inuu ka qayb galo koobka dunida ee maalmo kadib ka furmaya dalka Maraykanka. Duniduna caawa waxay hadal haysaa arrinta cajiibka ah ee garsoorihii Soomaaliyeed loogu diiday inuu galo Maraykanka. Muqdisho kusoo wajahan yahay, waxaana soo xirmay albaabkiisii, riyadiisii iyo rajo kasta oo uu ka lahaa inuu tartankaa qayb ka noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa maxaa loo diiday Cumar Carte inuu galo Maraykanka, maxaa ku dhacay, ceebta dul huwanaysa dowladdeennii Soomaaliyeed, iyo sidoo kale qabiil iyo qabiil iyo qurun ayay ku faantaa Soomaalidu. Bal waxaan isla arkaynaa caawa qabyaalidu inaysan wax tarayn. Haddii ay qabyaalida caawa wax goyso, waa ka ninka garsooraheennii ah ayaan ku faani lahayn. Maraykan ha uga soo dhaadhiciyaan inuu dalkaas gala, ha uga soo dhameeyaan Trump iyo waddankiisa. Waxaan soo gudbinaynaa xogta la xiriirta arrintan iyo niyajabka cid kasta oo Soomaali ah uu caawa dareemayo. Qodobada kale waxaa ka mid a, waxaa weji cusub yeeshay hoteelkii Elite oo uu lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo maanta dowladdu hub kusoo bandhigtay. Hoteelkaas xog culus ayaa horta laga helay. Cabdulaahi Maxamed Nuur waa hadlay. Diyaaradihii daroonta ahaa ee lagu soo bandhigay wuxuu qirtay inuu isagu lahaa, laakiin wax kale ayuu sheegay. Maxay yihiin waxaas? Kaaga sii darana, hoteelkii hadda shatigii waa lagala laabtay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Nin kale oo caana ayaana hadda dowladdu qorshaynaysaa inay ku wareejiso. Haddaba waa kee ninkaa? Nin aad garanayso, lama filaana ay kugu noqon doonto in Hotel Elite isaga hadda lagu wareeji doono ayaa, saaxiibayaal, aan idiin haynaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaan aan idiin hayno waxaa ka mid a isla Cabdulaahi Maxamed Nuur baasaboorkiisii diblomasigana waa la kansalay. Waa garoonka diyaaradaha Aadan Caddana waxaa laga dhigay warqad ah inuusan dalka ka dhoofi karin. Waxaan soo gudbinaynaa dowladda oo u jaraysa waaran soo qabasho ah ninkan oo ka dhasha beesha Harti Abgaal oo hadda dagaal uu kala dhexeeyo dowladda, sida iyagu ay ku doodayaan, maadaama dadkoodii waxgalka ahaa la beegsanayo. Waxaad kaloo daawo doontaan qodobo kale oo waaweyn, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Soo dhowow, adigaa ka dhasha qabiil laandheere ah, caawa i daawanaaye. Cabduqaadir Cartan, Cumar Cabduqaadir Cartan, caawa ma noo gey kartaa dalka Maraykanka si uu uga qayb galo ama riyadiisii u rumeeyo? Yacni Soomaalida caawa waxaa halkan aan ka baranaynaa laandheere iyo laangaab iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel inaysan waxgelin. Marka saaxiibayaal, taa ka aragti dhiibta. Maxay idinla tahay Cumar Carte iyo sababta looga takooray? Ogow, garsoorayaal kale oo Afrikaan ahaa jira waa galeen. Ninka keliya ee noqday ee loo diiday inuu Maraykan galo u noqday. Ilaah baan kuugu dhaariye, iska daa adiga taageeraaba tahe, isagu muxuu dareemayaa? Dadkii filkiisa ahaa, asaagiisa ahaa, riyadoodii way rumeeyeen, isagiina waa kaa. Maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, sidee ayay kula tahay Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale arrintiisa iyo sidoo kale guud ahaan qodobada ka aragti dhiiba? Fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa caawa dunidu wax kalama hadal hayso. Waxaa laga hadlayaa garsooraheenii Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan oo ugu dambeyntii la diiday inuu galo dalka Maraykanka. Maraykan si kasta ayuu noola dagaalamay. Mar waa madaxweynahoodii nacaayo oo uusan waxba noo reeban, mar uu dadkeennu u diido inay waddankaa galaan, iyo ugu dambeyntii in dunida ciyaartoydii iyo garsoorayaashii iyo dadkii kale ee ka qaybgalayay koobka adduunka ee tegayay keliya uu kasoo takooray wiilkeennii Soomaaliyeed. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla eegaynaa maxaa jira oo ay tahay arrinta la hadal haya ee ku saabsan garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Carte. Garsoore Cumar Carte ayaa loo diiday inuu galo dalka Maraykanka, halkaas oo uga qayb gelayay dhexdhexaadinta ciyaaraha koobka dunida 2026 ee Mundiyaal. Cumar Carte ayaa la sheegay in laga soo celiyey magaalada Miami ee gobolka Florida kadib markii lagu wargeliyey inuusan geli karin dalka Maraykanka, sida ay sheegeen warar lagu kalsoonaa karo. Intaa kadib waxaa garsoore Cumar Carte dib loogu celiyey magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Garsoore Cumar ayaa watay baasaboor Soomaali ah nuuca diblomaasiga ah, waxaana magaalada Nairobi ee dalka Kenya si rasmiga uga sagootiyey safaaradda Soomaaliya ee Kenya ka hor safarkiisa. Cumar Carte ayaa samayn lahaa taariikh cusub oo Soomaali hore u sameeya uusan jirin haddii uu si rasmi ah uga mid noqon lahaa garsoorayaasha ka howlgelaya koobka adduunka ee 2 maalmood kadib furmaya. Arrintan ayaa sidoo kale loo arkayey.
Mid astaan u noqon karta horumarka garsoorayaasha Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya tartamada heerka caalami. Hase yeeshee, waxaa muuqata inay soo afmeeratay qawaaniin adag oo safarada Maraykanka la xiriira. Dhacdadan ayaa tusaale cad u ah qiimaha iyo yacni qiimaha iyo halka qofka Soomaaliga ah ee sita baasaboorka Soomaaliga ah uu ka joogo caalamka iyo sida loogu arko inuu yahay qof aan qiimo iyo dowlad iyo damaanad midna aan lahayn. Dunidu caawa wax kale ma hadal hayso. Twitterka ilaa iyo warbaahinta Aljaziira waxaa yacni qof kastaa hubaahinaya arrinta garsoore Cumar Cartan oo noqota mid dhalisay hadalhayn badan. Afrikaantii badi waa ay nagu maadaysanayaan dhacdadan Soomaali. Waa dhacdadan Soomaaliya daruus ayay ka baran karaan, waa haddii ay u muuqato dunidu, waa haddii dunidu ay arkayso qabiil iyo waxaa caawa ayaa la arki lahaa qof la booda oo ninkaa odayga ah meeshaa noo geeyey. Saaxiibayaal, FIFA ayaa arrintan wax laga weydiiyey, waa ayna ka soo jawaabtay. Galabta email loo diray oo mid ka mid a wariyaasha arrimaha ciyaaraha ka faallooda ee Soomaalidu u diray ayay ka soo jawaabeen. FIFAna waxay xaqiijisay in garsoore Cumar Cartan uusan awoodi doonin inuu tababar sameeyo ama garsoore ka noqdo FIFA World Cup 2026, kadib markii loo diiday gelitaanka dalka Maraykanka. FIFA waxay sheegtay inaysan ku lug lahayn go'aanada socdaalka iyo fiisayaasha ee dowladaha martigelinaya tartamada, islamarkaana ay maamulka Maraykanka u sheegeen in xaaladda Cumar Carte aan wax isbeddela lagu samay doonin waqtigan. Yacni FIFA waxay leedahay go'aanka qofka soo gelaya waddanka tartanka martigelinaya anagu ma go'aami karno. Haddii Maraykan kuu diiday, waa suu u diiday, isagaa ku sii kara ama kuu diidi kara, inagu taa wax kama galna ayay leeyihiin. FIFA waxay sidoo kale xustay in dowladda martigelinaysa tartanka ay tahay cidda ugu dambeysa ee go'aamisa qofka la siinayo fiisaha iyo cidda loo ogolaanayo inay dalka soo gasho. Taasu waa FIFA oo iska beri yeeshay inay wax luga ku leedahay. Xogaha aan helayna waxa ay tilmaamayaan in Cumar Carte berri uu imaanayo Muqdisho, halka xogaha qaarna ay leeyihiin Arbacada ayuu kusoo wajahan yahay. Laakiin warka ugu dambeeya ee aadan cid damba weydiinayn waxay tahay rajo kasta oo uu lahaa wiilka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed waa soo dhammaatay. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in dadaaladii lagu doonayay in kiiskan lagu xaliyo hadda ay isku soo dhammaato. Cumar Carte ayaa ka mid a garsoorayaasha ugu yacni magaca weynaa Afrika, iyadoo dhowaan uu ku guulaystay garsoorihii ugu wanaagsanaa Afrika, iyadoo oo bilad la guddoonsiiyey Ballon d'Or-ka Soomaaliya, waa Ballon d'Or-ka Afrika, kadib tartankii qaramada Africa ee uu dhexdhexaadiyey. Saaxiibayaal, taasuna waa taa. Geesta kale, waxaa sidoo kale jirta in Cumar Carte la filayo in uu Muqdisho soo gaaro. Marka saaxiibayaal, ninkaa dareen ha loo muujiyo ugu dambeyntii, maadaama rajada ay soo dhammaatay. Cid kastoo Soomaaliya waa niyo jabsan yahay, laakiin waa qadar Alle, waan ku qanacsannahay. Alxamdulilahi, shukur rabbi alcaalamiin. Ninkaana Ilaahay wax ka khayr badan ha siiyo. Laga yaabay in xaalado kale oo halisa looga badbaadi lahaaba. Marka laakiin tani waxay muujinaysaa yacni baasaboorka Soomaaliga, baasaboorkeena sida uusan qiimo u lahayn, iyadoo xitaa ay suuragal tahay in Madaxweyne Xasan Sheikh la yidhaahdo sooma geli kartid waddanka Maraykanka, ma geli kartid. Waa ay kusoo xigtaa haddii garsoore FIFA ka diiwaan gashan oo tartankaa dhexdhexaadi lahaaba sidaa loo soo tuuraayo. Marka taasu waa taa, saaxiibayaal. Intaasaan uga gudbaynaa. Wixii aragti kaaga aadan, tala iyo tusaale, haddii aad baaq dirayso, qaybta hoose noogu reeb. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, iyadoo dowladda Soomaaliya maanta hotel uu lahaa nin ganacsada ah oo la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur, la taliyo madaxweyne soo noqday Xasan Sheekh, la taliyo usoo noqday, xilal kala duwan dowladda ka soo qabtay sida wasiirka amniga gudaha, ninkaas oo u dhasha beesha Harti Abgaal, Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa 30 jir 30 milyan hayste, ayaa hadda ninkii waa hadlay. Caawa warbaahintuu la hadlay, arrimo badan uu ka hadlay. Waxyaabaha uu ka hadla waxaa ka mid ahaa in hubka lasoo bandhiga daroonno ka mid ahaa oo laba ahaa uu sheegay inuu isagu leeyahay, laakiin wuxuu sheegay in dowladda ay ku ogeyd oo markii uu kaysanayay shati la siiyey lagu fasaxaayo in diyaaradaha uu keensado. Xitaa wuxuu leeyahay diyaaradahaas waxay ahaayeen kuwa wax sawira, kuwa wax qiimeeya, sidaa daraaddeed dowladdaaba markii ay u baahatay ii imaan jirto, iga qaadan jirta, wayna soo celi jireen. Sidaa daraaddeed hubka yacni diyaaraddaas meeshay ku ogaayeen, laakiin wuxuu iska beri yeelay hubka qaar lasoo bandhigay inuu isagu lahaa. Haddaba saaxiibayaal, daroontan ayaa aan xogo badan ka helnay. Daroontan waxa ay ku saabsan tahay, daroonta maanta lasoo bandhigay waa nuuca sahminta aagga dagaal, waxaana la yidhaahdaa technical, yacni waana daroon ay sameeyaan China iyo sidoo kale Turkiga. Daroontan China iyo Turkiga sameeya, waana diyaaradaha sahanka Wax sawira. Su-aasha meesha taagan ayaa waxa ay tahay, halkee laga keenay? Inkastoo Cabdillaahi Maxamed Nuur uu sheegay in fasax lagu keenay, Jayna iyo Turki mid ka mid ahaa laga keenay. Marka ninkaana saaxiibuu la ahaa hore Turkiga, inkastoo waqtiyadii ugu dambeeyey xoogaa xaaladuhu isbedbedeli kareen. Marka taasu waa taa, saaxiibayaal. Arrinta ayaa se xumaatay hadda oo xaaladdu waxay taagan tahay meel aan caadi ahayn. Waxaa la leeyahay Cumar waa ninkan odaga ah ee Cabdulaahi Maxamed Nuur, dowladdu waxayba rabtaa inay soo xirto, iyadoo macluumaad aan helna ay tilmaamayaan in garoonka diyaaradaha laga dhigay warqad ah inuusan bixi karin. Sidoo kalena waxaa la kansala baasaboorkiisii diblomaasiga ahaa, dhowaanna waarana loo jari rabaa. Marka arrintaana waa ay soo socotaa. Maxay taana kula tahay? Aragtidaada reeb. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa oo wax kastaa kasii daran, sida muuqatana aan gadaal ka ogaa doontaa, hoteelka ninkan uu lahaa ee maanta hubka lagu soo bandhigay ee Elite waxaa la siiyey mid ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee hadda dowladda xilalka ka haaya. Haddaba ninkaa waa keey? Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa hoteelkaas ay ku wareejinaysaa Genaraal Asad Cusmaan Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliyeed. Ninkaas ayaa hoteelka lagu wareejiyey. Dhowaanna arrintaa waa arki doontaa, cid kale ha weydiin. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka laabatay heshiiskii 30-ka sano ahaa ee ganacsada Cabdulaahi Maxamed Nuur lagu siiyey dhulkan ku yaalla xeebta Liido ee uu ka taago hoteelka Elite. Xogaha la hela ayaa sheegaya in warqad ka soo baxda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo leh qeyb ka mid ah dhulka uu hoteelku ku yaalla lagu joojiyey heshiiskaasi. Dowladda ayaana ku doodaysa in ganacsigan loo adeegsaday taageero iyo sidoo kale hubaynta maleeshiyaad ka soo horjeeday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa war-saxaafadeed uu maanta soo saara ku sheegay in dowladda ay xoog kula wareegta hantidiisa, islamarkaana sumcadil ganacsi ay u geysato. Wuxuuna sidoo kale eedeeyey dowladda, isagoo sheegay in hoteelka lagu soo bandhigay hub been abuura oo lagu qabto maleeshiyaad hoteelka ku dagaalamay, waa ku dagaalami rabay ama ka dagaalami raba, arrintaas oo uu ku tilmaamay mid dhaawacaysa sumcadda ganacsiga. Wararka aan helna ayaa sheegaya in khilaaf muddo soo jiitamayay uu soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur, kuwaas oo saaxiib ahaa, horena loogu yaqiinay saaxiibtinimo iyo ganacsi iyo wada shaqeyn waxa inay ka dhexeeyeen. Sida ay sheegayaan xogaha la helay, madaxweynaha iyo ganacsadahan ayaa isku haya lacag lagu qiyaasay 10 milyan oo dollar, taas oo la sheegay inay ka soo baxday dhulal ay ka mid yihiin xaafadii Tokyo iyo goobo kale oo dowladda ay shacabka ka barakicisay, kadibna la iibiyey. Wararkuna waxay sheegayaan in odayaal beeleed laba jeer isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac, balse ayse waa ku guul daraysteen oo inay khilaafka xaliyaan ay u saamixi weysay arrintu. Xogtaasi ayaa intaa ku daraysa in arrintan ay sababtay in ganacsaduhu ku biiro mucaaradka si cadaadiska uga imaanaya dowladda loogu fasirto khilaaf siyaasadeed. Dhinaca kale, warar aan si madax bannaan loo xaqiijin ayaa sheegaya in Cabdulaahi Maxamed Nuur lagu eedeeyey inuu leexsaday 12 baabuur oo tignika ah iyo hub loogu talagalay ciidamada macawisleyda, xilli uu ku lug lahaa abaabulka iyo taageerada ciidamadaas. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in gaadiidkii ka baxay gobolka Shabeellada Dhexe habeen hore uu qeyb ka yahay hubka iyo gaadiidka la isku hayo. Marka saaxiibayaal, Asad Diyaano ayay hadda dowladdii waxay ku wareejinaysaa hoteelka. Xogtan waa 100% waa mid saxa oo ilo lagu kalsoonaa kara ayaa laga soo xigta. Marka taas maxay kula tahay in hoteelkii Cabdulaahi Maxamed Nuur sidaa loola wareegay? Maxay kula tahay aragtidaada ku aadan arrintan? Noo reeb. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, Sheekh Cali waa ninka la yidhaahdo Sheikh Somow oo dhowaan gurigiisii la galay, sidoo kalena cagaf la geliyey gidaaradii ku wareegsanaa gurigiisa iyo caratuuryadii uu isku difaaci jiray, ayaa hadda afka furta. Wuxuuna leeyahay gurigaygii inta la bililiqaystay ayaa hantidii lagala baxay ee dharkaygii ku jiray ee khamiisyadiidii ay ku jireen suuq la geysta. Macnaha degmada Cabdicasiis ayaa saddex saddex dollar lagu gadaaya khamiisyadeydii. Dowladda ayuu eedeynayaa. Haddaba saaxiibayaal, isagaan isla daawanaynaa ee maxay kula yihiin qodobadu? Bal Umar, arrinta Cumar Carte ka hadal oo muxuu yahay, maxay kula muuqataa? Sheikh Somow oo khamiisyadeydii ayaa suuqa lagu iibinayaa leh ka hadal, oo Asad Diyaano oo hoteelkii Cabdulaahi Maxamed Nuur la siinayo ka hadal. Qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa saaxiibkiin Bashiir oo idin leh tan iyo muuqaalkeena kan xiga, nabadgelyo.
Waxaa hore loo qaatay joodariyaal iyo saliyaal iyo kuraas fara badan oo qaarkood ciidamadu maanta lay sheegay, xaafadda iisoo sheegeen inay saddex saddex dollar kuraasta ay iibinayeen. Waxaa yaab leh in dowladdu weli ay hoggaankeedii xilki ka dhammaada sheeganayso, dadkii ku dile Dadka ka aragtida duwan in madaxweynihii Soomaaliya dalka muu ka keenay ogtiin Sheekh Shariif daroon isqarxiisa loo diro, oo ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre loo diro, oo shacabkii la barakiciyo, mas-uuliyad darada heerkaas ah in dowladdu inta ku kacdo. Raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina Moxamed bni Cabdillaah, wacala aalihi dayibin aldaahiriin waasxaabati alakramiin waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ayuha alxaadiruuna alfudalaa wa ayuha almushaahiduuna lana min kuli makaan. Shirkan jaraa-id ujeedadiisu waxaa waaye, ikhwat alcizaa, maadaama xaruntii golaha sare Ahlusunna Waljamaaca ay ka baxeen ciidamadii dowladda, walow ay maaragtay banaanka xarunta ciidan badan nabad sugda uu daadsan yahay, in aan waxyaabihii loogu tegay aan ka hadlo oo lagala kulmayo. Marka ugu horeysa, xarunta golaha sare Ahlusunna Waljamaaca waa la bilaqaystay sida aan hore u sheegnay. Hadday ahaa laheeday agabkii iyada u gaarka ahaa, hadday ahaa laheeday raashin iyo wixii yiilay, hadday ahaa laheeday dharkii oo dadka mas-uuliyiinta ahaa anigu aan ugu horeeya kaga ahaa, taas iyada. Sidoo kale waxaa la jejibiyey armaajooyinkii. Waxaa hore loo qaatay joodarayaal iyo saliyaal iyo kuraas fara badan oo qaarkood ciidamadu maanta lay sheegay xaafadda iisoo sheegeen inay saddex saddex doolar kuraasta ay iibinayeen. Qoladii bilaqaysatay ay iisoo sheegeen, ma raba waxaana lii sheegin inaan sheego. Marka tacaddi weyn ay ciidamadu u geysteen xarunta, kutubtay daadiyeen oo kutub badan ayaa dhulka daadsana loogu tegay. Taasi ma weli maadaama kutub badan ay tiilay, ma kontroolin wax ka maqan iyo wax kale, laakiin in dhulka ay daadsanaayeen ayay iisoo sheegeen dadkii aan meesha u diray. Dhinacaas tacaddi weynaa ka dhacayoo aadaa loo xaalufiyey. Waa nasiib daro in ciidamadii qaranka, dowladdii ku duusho xaruntii golaha sare, isla markaana la bilaqaysto. Aaday ayaan daro u tahay. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadaya ciddii ciidankaas halkaas geysay ee usoo dirtay, waana laga xisaabtamayaa saacaddayn qabto. Mid waa middaas. Midda kale oo aan rabay inaan ummaddaas u sheego, dowladdan aninka 100% si hagar la-aana oo qalbiga ayaan u taageernay markii la dhisay, sidii shacabka Soomaaliyeedba oo u taageeray, sida xildhibaanadiiba ay codka u siiyeen madaxweynaha, cod aada u badan ay u siiyeen, sidii shacabka usoo dhaweey u soo dhaweynay, waa la fadhiisanay. Waxaa jira ina aragteen anigoo dowladda aada u ammaanaya, dhahaya madaxweyne daacad ah, wasiiradiisa iyo asagu, madaxweyne waa sheekh, ra wasaare waa sheekh, wasiiradu waa sheekh. Markaa aan leeyahay sheekh, inayna urur ahayn mahayn. Qofka isagoo ururkiisa ah ou shiikhna ahaa karaa, oo caqiidadiisa salafiga haysta ou shiikh ahaa karaa. Horta taas dadaas si kale u khaldee, waa inay ogaadaan. Anigu haddaan leeyahay waa mashaayikhay ahaayeen. Sheekh waxaa la yidhaha qofkii 40 sano gaara da ah amba cilmiga wax ka yaqaan. Marka ururnimada aan ku sheegay ka saari mayso inay mashaayikh aan ku sheegay, laakiin daacadnimadii oo madaxweynuhu noo muujiyey, noo sheegay, waxay sanadkii koowaad dagaalka uu galay aan la galnay, wuxuu u muuqday ruux daacada runtii. Taas ayaana keentay inaan shacabka ku dhiirigelino dowladda in la taageero. Aniga ka Ahlu Sun ahaan, anigoo dowladda xubna kula haynin, in la taageero oo aan maaratay bal la tijaabiyo oo si qalbi iyo loo taageero. Taas waxay ahayd dowladnimo jacayl, waxay ahayd dal jacayl, waxay ahayd maaratay diin jacayl, waxay ahayd midnimo jacayl. Midda kale, waa la doortay nimanka, muddada ay xilka haayeen in lagu ixtiraamo oo lagu dhowro madaxweynaha muddadiisane mucaahadaan kula galnay. Laakiin haddii muddadiina dhamaatay, waa ogtihiin shirarka ay qabanaysa dowladdu. Shirkii koobaad ee culamadan ka qayb galay, Laakiin intii ka dambeysa waa diiday. Sababta aan ku diidana maxay ahayd? Waxay ahaday in waxaan ku ballanay ay ka leexdeen, inay koox gooniya ay dowladda culamo ka dhigatay, inay manhaj gooniya ay hirgelinaysay. Marka taas, laakiin idoo taas ay tahay, haddana dulqaad muujinay oo madaxweynaha iyo wasaaraha aan la shaqaynaynay iyo dowladda intaan ka ahayn wasaaradda awqaafta arrimaha diinta aadaan ula shaqaynaynay, oo waxayna naga aheeday shaqadaasi dalku ma meeshaa meel ka gaaro. Waa ogtihiin markay qabuuraha ay u fadwoodeen wadaadadii wahaabiyada in la faago ee goobta ay joogeen, inaan isla markiiba aan radiyey oo aan ka hadlay oon dadkaas maarata diintu waxay ka qabta aan ka sheegay. Waa ogtihiin, waa ogtihiin mar kasta oo arrimankii xajka dhibaatada ay ka dhacaysay iyo markay maarata ay dhibaata dhacdaba inaan hadli jiray anigoo dowladdiina taageersan, haddana codkayga iyo mabaadidayda siday tahay ayaan sheegaya. Marka dadka xaw Sheekh Somow madaxweynaha xilligiisu inta uu joogay aan haddaan la galnay, ballamaan kala qaadanay. Hadda xilligiisa dhammaay, xilligaas uu joogay waa ku ixtiraamaynay, hadduu khaldayna waa ugu dul qaadanayna, hadda waanu nasiixaynayna. Waa ogtihiin inaan ugu baaqanay intaan madaxweyne xilkaaga uusan 15-ka May ka hor inta uusan dhammaanin, walaalow tanaasul oo dadka isu keen oo aan lagu, maadaama baarlamaanka xilligiisa dhamaaday, aqalka sare xilligiisa dhamaaday, oo madaxweyne hore aan lagu dhihin fursadaa haysataae dadka adu intuu tanaasul wada heshiiya, waataan dhehaynay oo aan shir jaraa'id qabanaynay. Taladii markuu shirki qabto waa qaba uu yidhina waa taana waa ku mahadsan tahay, haddana tanaasul sameey oo shirku ha natiijo ha dhalo. Tala badanaan dhiibanaynay. Dadka ananka dowladda indha la-aanta taageera meehine, dadka xaqa u sheega, toosiya, hadday wanaagsan yihiin si dhiirigeliya, hadday khaldan yihiin u naseexeynayna. Horta taas waxaan rabaa in Soomaalidu ay ogaato oo Sheekh Somow mabaadidiisa wax iska bedelay hor iyo dib ma jiraane. Aniga dalkan ayaan lixaa jeceyl naga hayaa, dadka Soomaaliyeed inay wada jiraanaan rabnaa, dowladnimadaan rabnaa. Wixii ku khaldanne, wixii hoos u sheegid galna waa u sheegaynay, wixii kor u sheegidana waa u sheegaynay. Waxaan 4 sano xajka uga baaqanaynana waxay aheeday in dowladda qalooca wasaaradda arrimaha diinta ka jira ayay aheeday. Waa hore u caddaynay Ahlu Sunna Waljamaaca in loo diiday shirkaad keri tartamkii in loo diido laga raba hore u sheegnay. Xajka takrifalka ka jira iyo dhaqaalaha laga samayhayo iyo dhibaatada loo geysayan hore dowladda joogtaan intaasoo jeer u sheegnay. Dadka muxuu ahay la barakicinayo oo guryaha laga barakicinayo ayaan ka hadalnay. Annanka dad aamusnaay ee dowladda iskaga sabcihaya ma ahayn, haddana dad dowladda inay dunto raba ma ahaynin. Marka hadda waxaa kulansan laba arrimood: dowladda waqtigeedi dhammaaday oo ay tahay almuslimuuna calaa shuruudihim waaye inay ogolaato xilligeedi dhammaaday. Baarlamaanka wuxuu leeyahay qaarkood aninka waa dhammaaday xilligeyni, aqalka sare qaarkood wuxuu leeyahay xilligeyni waa dhammaaday. Shacabka Soomaaliyeed shalay meel waa la dhaarshay, kitaabka Qur-aanka waxay ugu dhaarteen muddada xilaadka 4ta sanaa inay si dastuurka, sida dastuurka uu qaba inay ku shaqaynayaan. Intaasoo dhan ayaan waxaan diidaynay in dalkan fawda iyo dhibaata ay ka dhacdo. Welina waa diidan. Waxaan rabnaa dowladda xilkeedu waa dhammaaday, waa in ay doorasho loo dhan yahay la aadaa oo laga heshiiyaa. Anaa kaligay magacawday iyo anaa kaligay soo baxaya waxaan rabaa sameeyhayne meesha kuma jirto. Waxaa intaas dheer marka aan rabaa inaan iftiiniyo, aninka culamada dalkana waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa wadajir. Hadda dhacdada ka dhacday maaratay degmada Cabdicasiis iyo Siigaale, odayaashii iyo culammadii akhyaartii u taagnaay inaan dhibdhicin ee cawee maalin u taagnaayeen ka mid ahay aniga. Horena waa idinkuu sheegay inay Ugaas Maxmuud Cali Ugaas iyo Ugaas Dhegey, Senator Dhegdheer, Xaaji Muxudiin Saabey, Xaaji Maxamed Mawlid, akhyaartaas inay inta ii yimideen aan u kala dib qaadaynay, in Jenaraal Ibrahim taliya ciidanka lugta iyo gudoomiya maxkamadda iyo madaxweyne Sheekh Shariif aan u kala dib qaadaynay iyo guddiga. Waxaas aan ka shaqaynayna nabada ahayd, nabadaan ka shaqaynaynay ayaan qoonsana miya nabadii. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, la ogaado, xafiiska golaha sare Ahlusunna Waljamaaca dowladdu marnaba raalli kuma ahayn, inkastoo aan marti gelinay oo niira amaha soo dejinay. Aad arkayseen madaxweynaha sawirkiisii oo iyo ra-iisul wasaaraha oo meesha ku dhegan arkayseen. Dowladdu marnaba in Ahlusunna Waljamaaca ay dad jira oo Ayaku u taagan inay wixii xaqa sheegaan, baadilkan ay ka hortagaan. Waxay rabeen keliya la dagaalanka argagixisada inay naga kaashadaan, laakiin inay culumanimada dalkaba koox gooni u gooyaanay rabeen. Waxay rabeen inay koox gooniya fikir gooniya ay leeyihiin inay fuliyaan, diiniyan ay ka dhigaan mabda'ooda oo caqiidada ku dhisan. Taas bay ahayd. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay laba kala gartaan: in dowladnimada la taageero qofku markuu maartay, naxnu naxkumu dhawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Anaga waa toosanahay, dadkaan isku hayhaa, culammadaa isku hayhaa, khawaarijtaan la dagaalaa, dadka Soomaaliyeed maanta kadib tafaruq uma ogolin. Sidaasaa madaxweynuhu nagu yidhi, sidaasaa ra-iisul wasaaruhu nagu yidhi. Waa arkaysin inuu ra-isul wasaaruhu u tagayay maxaafisha oo Ahlusunna Jamaaca oo dhahayo adinkaa dalka culimadiisii ah. Wamaca dalika ay kale tala kaloo gooni ah oo mabda ku dhisan oo caqiida ku dhisan oo xusul Ahlusunna la xusulayha ku dhisan ayaana xafiisyada ka socotay, ka ugu sarreeya iyo kan ugu hooseeya. Marka in dulqaadkayni aan dulqaadanaynay, ilaalinta midnimada aan ilaalinaynay, dowladnimada inaan wax gaarin aan u dadaalaynay, in dulqaadkaasi ma ahayn mid keenaya saa anugu aaminsanahay, waa mid wax lagu dhisaayay, mid doqonnimo keenaya, sharaf darro keenaya inuu ima aaminsani. Laakiin waxaa yaab leh in dowladdu weli ay hoggaankeedii xilki ka dhammaada sheeganayso, dadkii ku dile dadka ka aragtida duwan, in madaxweynihii Soomaaliya dalka muu ka keenay ogtiin Sheekh Shariif daroon isqarxiisa loo diro, oo ra-iisul wasaare Cali Xasan Khayre loo diro, oo shacabkii la barakiciyo. Mas-uuliyad darada heerkaas ah in dowladdu inta ku kacdo maslaxadii dadkii loo diray oo kula jira ra-isul wasaarihii la weeraro. Sheekh Shariif dadkii maslaxada loo diray qaarkood iyadoo la joogaan, an waa la jooga dadkii maslaxada ka shaqeyhayan. Marka xabad bilaabeysa Sheekh Shariif la taagnay oon wax badan aan ka wada hadlayna. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay kulligood u midoobaan dalka badbaadintiisa. Dadka dhammaan dowladaha danaha kale Soomaaliya ee runtii aan ognahay qaarkoodna hadda xabajoojinta inuu door fiican ka qaataan, ku ammaanayna, uga mahad celinayna. Waxaan leenahay dalkan koox gooni ah male, Soomaaliya wada leh. Tala Soomaaliyana u baahan yahay, tala kooxeed uma baahna, tala qabiilna uma baahna, talo loo dhan yahay ayuu u baahan yahay. Ahlusunna Waljamaaca waa dalkan 90% dadka ahaa, waa dadkii diinta soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa in il dheer lagu fiiriyo waddanka in la badbaadiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.